Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Update yar oo cusub ayaa soo kordhay, updatekaas oo ah mid aan rabo inaan shicibka la wadaago. Updatekaas oo ah wax yar update cusub baa soo baxay in walaalkeen, sida wararku ay sheegayaan, uu xorriyaddiisii mar labaad helay. Dhalinyaro badan oo joogta Hargeysa ayaan isla xiriirnay, waxayna dhaheen sida u eg tahay ninkii saaxiibkeen ahaa oo lagu dhibaateeyey magaalada Hargeysa ayaa sida la sheegayo inuu goordhow heli doono xorriyanimadiisii, inuu goordhow heli doono freedomkiisii, inuu goordhow heli doono xorriyaddii loo soo celin doono. Maxaa yeelay wuxuu ahaa nin Soomaaliya laga gardaran yahay oo dhib loo geystay. Soo hadda dhalinyartase ii sheegayaan waxay u eg tahay wiilkii Soomaaliga ahaa 100%. Wax aan hubo ma aha weli, hadda hubaalayaan ku jiraa. Dhalinyartii ayaan la xirxiriirayaa, waxaana oo Hargeysa jooga, waxaana weydiinayaa arrintu meeshay marayso iyo sida xaalku yahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto iyo dhibka loo geystay wiilka walaalkeena halkaas ku dhibaataysan. Siday sheegayaan wiilashu, waxay dhaheen weli wax dhaqdhaqaaqa xagga kamay helin, laakiin anagu waa soconaynaa, waa wadaynaa walaalayaal, halkaasaan ka wadaynaa dadaalka. Waxaan leenahay ilaa uu walaalkeen xorrinimadiisa soo helo ma joojinayno, mana daynayno. Sidaa maqasheen, su-aashu waxay tahay, walaalayaal, maxaa Ceeldoon lagu xiray? Taasaa su-aashu tahay. Wixii Ceeldoon lagu xiray haddaa ogtihiin, yacni waa wax waxa waaye: maxaa Xamar ku geeyey? Maxaa Farmaajo ugu tagtay? Maxaa caasimadda Soomaaliya u tagtay? Waxaas wax laisku xiro maaha. Waa wax maanta aynu ka naxno, waa wax maanta aniga iga fajiciyay, dad badanna ka fajiciyay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka baryay ummadda daawanaysa inta in sheergaraynayso in barnaamijku inoogu macaanaado. Wax badan baa maanta aan rabnaa inaan ka wada hadallo. Inoo shii sheergareeya si mataqaanaa barnaamijka aada inoogu sii macaanaado. Walaalayaal, sheerka iyo wanaagga. Waxaan rabay inaan kuu sheego walaalkeen Coldoon, sida hadda ay wararku soo sheegayaan, waxaa la leeyahay xorriyaddiisi wuu helay. Dhalinyartii hadda iyagaa ku maqan, waxayna dhaheen message ayaan kuusoo diraynaa haddii wiilka la sii daayo walaalkeena. Taas waa waxaan ku dhahay waa waxa lagu farxo horta, taasa ah la rabay inaan idinla sheergaray arrintaa farxadda ah oo la leeyahay walaalkeen waa caawa freedomkiisii, gurigiisii hooyadiis ayuu ku mataqaanaa hooyan doonaa. Taasaa wax lagu farxaa. Tada labaad, waxaan rabaa inaan hal yar ka dhawaajiyo maxay tahay sababta loo xiray ninka walaalkeena. Walaalkeen waxaa loo xiray, waa ogtihiin, waa cunsurnimo, Soomaalinimo, wadaninimo. Wuxuu u geystay baa iska yar, daduu dhibay baa iska yar, qof wax ku geystay baa iska yar, qofuu dembi ka galay baa iska yar. Taas waxay ku tusaysaa in aynu haddaynu nahay dhalinta Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno inaynu arrimahan oo kale sidaynu hadda ugu kacnay aynu qof walba ugu kacno. Ceeldoon oo kale haddaynu ku kacnay, hadda Yurub Geenyo waa aragteen, hees bay Xamar u qaaday. Yurub Geenyo hees bay Xamar u qaaday, hees bay Xamar ku ammaantay. Laftarkeeda waxaan ku dhahay waxaa laga doonaa iyadana in dhib loo geysan doono. Coldoon oon heesba qaadin oon waxbaba sameyn haddii la xiray, waa u malaynaysaa inay Yurub Geenyo loo daahayo? Waa maya. Marka waxaa loo baahan yahay arrimo aynu si aynu uga taxadirno waxyaabahan oo kale. Maxaynu ka qaban karnaa? Maxaynu annagu haddaynu nahay dhalinyarta maxaynu ka qaban karnaa? Maxaynu ku caawin karnaa dhalinyartaas oo kale? Hadda Ceeldoon oo kale dhibaatadii soo gaadhay, mataqaanaa, qofku saacado xirnaa ama muddo xirnaa, wax stress waaye. Maanta maxaan ku dhahay, stress hadda waxay u tahay waddanka Soomaaliya hadda meelahaas 7 o'clock, 8 o'clock bay u tahay, 7 o'clock bay u tahay baan hadda u maleynayaa. Yacni qof muddo 5 saacadood, 6 saacadood xidhnaa oo diyaarad kusoo jiray oo mataqaana waxaa sameynayay, wallahi waa wax laga naxo, akhyaaray. Marka waxaan idin leeyahay Ceeldoon waxa lagu xiray waa nin muwaadin ah, waa nin Soomaaliyeed, waa haliyey Soomaaliyeed siduu walaalkay sheegayo, waa muwaadin Soomaaliyeed. Wax kalena nooma mataqaanaa ninkaas walaalkeena looma cunsurin, cunsurnimadaasaa loo cunsuriyey.
Halkayda kalena waa aragtaan, dadka kale waa lasoo dhaweynayaa, laakiin kii Soomaaliga ahaa ee calanka Soomaaliga watay ee buluuga watay, mataqaanaa, maanta jeelal baa u dambaysa. In maanta waxay tahay waa wax laga naxo oo laga qiiroodo oo laga xishoodo oo la ummadda Soomaaliyeed ee caqliga leh aanay niyadda gelinayn. Ninbaa waxaa lagu xiray caasimadiisii Soomaaliya u aaday. Taasaanba ani hadda ilaa igaba weli taas weli way igu socon la'dahay. Sidee baa qof u xiri kartaa dhahay waxaan u socdaa magaaladii ahayd Muqdisho? Weligaa ma aragtay? Waa wax aan ilaa hadda iga degila, ilaa hadda iga degila'dahay. Wax aan la yaabay, waa wax iga fajiciyey ummadda Ilaahay. Waxaan weli hor u arkay ma aha, ma garatay? Wax aynu isku aqoon xataa Soomaalidu waa kala ra'yi duwan kanaan karnaa, balaakiin waxaynu isku naqaani maaha. Waa wax cadow ina dhex dhigay, cadow baa ina dhex dhigay, cadow baa isku keen diray, cadow baa halkaa ina keenay. Yacni inaynu iska ilaalin waayo ummadda Ilaahay dadka isku diraysa, siiba dadka Soomaalida dadka isku diraya inaynu iska fiirino waayo. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u damqisay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan in qof lagu xiro maxaa Xamar u aaday. War miyaynan Ilaahay laga baqayn? Miyaynan rasuulkiisa lagu saldhigayn? Miyaynan ummad Soomaali ahayn? Miyaynan dad muslimiin ahayn? Miyaynan ahayn dad wada dhashtay oo hal dhiig iyo hal luqad iyo hal diin iyo hal dhaqan wadaaga, hiddi iyo dhaqan iyo suugaan leh, oo odo dhaqameed leh, oo wax kasta leh? Miyaynan ahayn? Yaa miyaynan ahayn? Miyaad yacni hadda ma dadkii ma cabsi baa la gelinaya in la dhaho Xamar haddaad tagto waa lagu xiraya? Masaasay hadda gaadha sheekadu oo magaaladii xataa iska Maraykan imse qof baa jooga oo Canadians oo magaalada yimaada. Kuwa Canadianska ee markay Maraykan yimaadaan ay shooyada ku leeyihiin dowladda Canada, markay ku laabtaan lama xiro, ma garatay? Waxa cidna ma xidho. Waxyaabahaas caalamka weligeed kama dhicin xataa. Hadda waa kaasa nin Canadian intuu Maraykan yimaado businesskiisa markuu halka ku samaysto xorriyad buu leeyahay. Wuxuu leeyahay qofka bini aadanka hadduu dowladda Canada haddaanu aaminsanayn wuu iskaga imaanaya Canada, amaanaya oo halkan uu sacabka u tumaya, ma garatay? Yacni waxyaabahaasoo kale inay iska ilaalino waay. Waxyaabahaasoo kale waxyaabaha qashinka dadka isku dira, dadkana isnacsiiya, ummadda Ilaahayna isku dira, ummadda Ilaahayna nacsiiya, ummadda Ilaahayna madaxa isku geliya. Ninkaas wax kale laguma xirin. Waynu ognahay waa cunsurnimo, waynu ognahay waa waxa waaye musuq maasuq, waynu ognahay in ummadda Ilaahay la rabo in laysku diro oo Soomaali madaxa la isku geliya meel kasta ay joogto, oo in Soomaali la dhaho waa Soomaali waa dad xun. Dad xun maaha, dad wanaagsan baa nagu jira, ummad akhlaaq leh, ummad sharaf leh, ummad diin iyo sumcad iyo sharaab iyo karaamo leh baa inagu jirta. Inta xunxun aynu iska qabanno, kuwa xunxun ay isku keendiraya aynu iska qabanno. Soomaaliya shisheeya ina dhex galay aynu iska qabanno. Shisheeyaa wuxuu inoo dhex galay, maxaa kaa galay? Shisheeyaa inaga dhex shaqaysanaya, shisheeyaa wiilasheena xirxiraya. Amarkaa la bixiyey Ceeldoon lagu xiray ma ahayn amar ka yimi nin dareen leh oo Soomaali ah oo ka damqanaya nin kale inuu xiro magaalo kale inuu aaday. U maleemayo caqligayga hadda ima siinayo, mataqaanaa, in wiilkaas lagu xiray wax kale. Ilaah baan ku dhaashay, waxaas caqliga igama siinay. Nin kalaa intuu amray nin kaloo dhahay Ceeldoon waad xiraysaa, waxaad ku xiraysaa amarkaas. Yani xataa qofka markaa wax xiraysid, mataqaanaa, press conference baa la sameeya. Waxaa la dhahaa war dembigaas iyo dembigaas iyo dembigaas baan ku haysanaa, dembigaas iyo dembigaas iyo dembigaas buu Ceeldoon naga galay. Laakiin intaad qofka soo qabatid oo jees kaga tuurtid oonad wixii macnayn, wax adduunka ka socon kara maaha. Wixii waanu xiritaanka macno leeyahay, waanu leeyahay wax, waanu wax ku salaysan yahay, waanu qofku dembi gala. Qofku xuquuqa bini aadam xuquuq buu leeyahay, bini aadamnimo xuquuq buu leeyahay, islaamnimo xuquuq buu leeyahay, soomaalinimo xuquuq buu leeyahay. Qof annagu maanu arag, adduunkanana maanu arag, ummadana weligeen maanu arag qof inta layska soo qabto oo diyaaradda intuu kasoo dogo Maraykan ban xataa taasi ka dhicin. Maraykantaa dadka Soomaalida hadda la cunsurinaya, muslimiinta iyo dadkaa la dhibayo, baa inta diyaaradda lagaala soo degay, markaa diyaaradda kasoo degtay isla markiiba dheg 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 lawyer buu leeyahay, xaq buu lawyer u leeyahay inuu qabsado, ya inuu qabsado lawyer xaq buu u leeyahay inuu qabsado waaye oo dhaho aniga xaquuqdaydii waa lagu tuntay. Xaq buu u leeyahay wiilkaa Soomaaliyeed ee halkaasaa loogu dilay, xaq buu u leeyahay. Qof Soomaaligana taa iga go, qof Soomaali ah oo dhiig Soomaali ku jiro oo magac Soomaali sheeganaya go-aankaasu kama soo bixin in wiilkaa lagu xiro airportka isagoon xaafadiisa iyo hooyadiis u tegin, in inta dhexda lagala tago lagu xiro.
Taas maaha go'aan ka soo go'ay Soomaali. Soomaali waanana ku dhex jiraa, waanana ku dhex jiraa, asal iyo asal baanana ku jiraa. Waxay nagu jirta dowlado kale oo aynu rabin inaynu israacno, waxay nagu jira ummado kale oo dano kale wata. Waana ogtihiin Soomaali mid kasta, maamada ku gadanaysa tamaandhada Hargeysa iyo maamada ku gadanaysa tamaandhada Muqdisho iyo maamada basasha iyo waxaa ku gadanaysa Garowe, wallaahi hal wax bay ka fekerayaan: ubadkooda say u biili lahaayeen. Waxba kama gelin nimankan isbaxbaxsanaya ee dowlad maamul goboleedka isku baxbaxsanaya, wax ka galay baa iska yar. Maamo walba waxay is leedahay ubadkaagu maanta maxay ku soo kacaan ood afka u gelisaa, kaad jaamacadda kaga saari lahayd, kaadka kaga saari lahayd, kaas bay ku fekeraan. Ee dadkan dhargey, nimankan dhardhargey, intay dhardhargeen dadkii raba inay ma taqaannaa isku baxbaxsadaan, dadka hanana aynu iska qabanno. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, 70-kiiba 70% waddanku waa dhalinyaro. Haddaynaynu iska qaban hadda, wallaahi waan dhaartee, marbaa jirta aynu qoomamayn doono, aan odhan doono jaanis bayn lahayne, maxayn u qaban weyne. Taas ayaa idin caddaynayaa maanta oo leeyahay walaalayaal, ma taqaannaa, adeerayaal, dadweyne Soomaaliyey, walaalahaygiyow, wax ayn hal wax aynu isku sheegno. Dhibaatooyinkan waa soo noqnoqonayaan in dhalinyarta meelaha fanaaniinta, dadka majaajalaysta ah, dadka ma taqaannaa u shaqeeya, suxufiyiinta, dadka waayeelka ah, dadka dhalinyarta, activistyaasha, haddaan lawyer loo qabanayn yaynan yeelin in la xiro oo sharci darro lagu xiro. Haddii la xirayo oo ay go'aansato in ay xiraan, anigu waxaan jeclaan lahaa, wallahi waxaan jeclaan lahaa inay noo caddeeyaan: war dembigaasaan qofkaa ku qabsanaye noo caddeeya, dembigaasaan ayaan ku qabsanaye noo caddeeya. Saas qofka de wax waan yani iska weligay waaba madaxaaba ilaa waaba iga dhaadhici lahaa, yani waxa iga dhaadhici la oo imari la, yani waaba wallahi waaba ilaa hadda confusion baa ku noqda. Markaasaa ka feker, ka feker, ka feker, ka feker wixii oo aan israado ka feker, ka feker, ka feker, yani meel baan u dhaqaaqi la'ahay, halkaasaan stuck ku noqday, waaba istaagayba, xaggan u dhaqaaq mise maxab maskaxdaaba ku istaagaysaba. Bal waa ka shake, hal qof ha ka fekero inta, bal intaad saa intaad madaxa u qabatid, bal hal mar ka fekero, ninkaa maxaa lagu xiray? Markaad taadid Xamar buu aaday baa lagu xiray, waa adaama madaxu ku xanuunaya, waxaad odhanaya war ma anaa waalan mise dadka ummaddu waa la waashtay? Labadaa midun waayo, ama anaa khafiifay baad odhanaysa oo wax kale i hayaan ya, ama dadkaa kale ee waxaa ku dhaqmaya ee yacni kala qaybsigaa iyo waxaa ku dhaqmaya baa waxbaasi ah. Labadaa midun baad soo gelaysaa ugu dambayntii. Dee la qof miir qaba baa tahay, marka dambe waxaad odhanaysaa wardaanuma waa leeyahay, wax kalaa wax kasi yihiine, sida wax loo qaban karaa? Marka dhalinyarooy, waa idin baryayaa, akhyaaray, waa idin baryayaa. Waxaan ku dhahnay waa hadda Eldoon waa u jeedaa, maasha Allah, dhalinyartu say hadda ii sheegayaan qaarkood oo Hargeysa jooga, waxay ku dhaheen ninkii xorriyaddiisii wuu helay. Waa updatekaasaan hayay ayaa wax ah oo 100% ma hubo. Dhalinyarta qaar baa mataqaana maybe inay rabaan inay xaaladda dejiyaan bay rabaan maybe, laakiin dhalinyaraan waraysta waxay ku dhaheen siday u eg tahay ninkii waa la soo daynaya, xorriyaddiisa wuu helayaa caawa. Waana ku farxsanahay in la sii daayo oo xorriyaddiisa helo, uu helo xorriyaddiisa si deg dega waliba u helo iyadoon baryita lahayn. Yani in maanta o dhan 6 saacadood qof lagu qabto jeel lagu hayo oo markaasa waxaa iga daran, haddaad videoga aragteen, laba nin oo qoryo wata baad moodaa ninkaani inuuba dad laayay bay saa u daba socdaan. Ninkii laba qori bay saa ula daba socdaan, waa laba askari oo laba qori wata. War wiilku muxuu galay? War wiilku ma qof buu soo dilay? Anaaba yaababa. Videoga ka daawada Facebook, waa arkaysaane, Facebook baa lagu share garaynaya markii airportka miskiinka asagoo boorsadiisa shiidaya oo boorsana halka ku wata, boorsana gacanta ku jiidaya, ayaa laba nin oo qori wataa ay saa u sii barbar socdaan. Baad moodaa inay ka ilaalinayaan. War ninku mabdad buu laayay? War ninku muxuu, anaaba naxay, war wiilku muxuu galay? Wiilka labada qori lala barbar ordayo muxuu galay? Bal horta in la isweydiiyo su'aasha soo maha, maxay tahay dhaqan xumadan dadka qoryaha lagu qabanayo? Because muxuu Farmaajo u soo Farmaajo dowladdii dhalanaysa Farmaajo joogay, miyaan waxaas wax laga naxa ahayn? Miyaan waxaas wax yacni xuquuqdiisii insaannimada iyo bini'aaninimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimadii miyaanay ka baxsanayn? Miyaanay dadku yacni sometimes waxaasoo kale wax laga argagaxo, waa wax laga naxo, laga iga fajiciyey. Sidee wiil Soomaaliyeed oon qori wadan, oon xabad wadan, Oo xataa mindiyar jeebadda ugu jirin. Sidee laba nin intay qori la hormaraan, labada gees intay ka istaagaan, wiilkii ma taqaannaa u jeedha jeedheeyaan? Wax absolutely dhiigga bini aadanka kicinaya. Videoga markaa aragtid adaa dhiigga ku kacaya, waxaad odhanaysaa: muxuu wiilku galay? War wiilku ma dad buu soo laayay? Ma dembi buu soo galay? Ma ummad buu soo cunay oo soo laastay? Ma garatay? Marka adaaba naxayaba, waa wax argagaxa kugu dhacaya. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waa arrin waxaan ku dhahay sharaf xataa suxufiyiinta Soomaaliyeed hadda waa arrin ay sharaftooda meel uga dhacday. Yacni presska waxay doonaan, wiilashan waa dad u shaqeeya suxufiyiina, suxufiyiintana xorriyad gaaray leeyihiin, xuquuq gaaray leeyihiin. Waxaan ku dhahay qofku haddaanay dowladdu aanay happy ku ahayn ma taaban karto, ma taaban karto, iskama xiri karti qof. Maxaa yeele waxbuu iga qorqoray. Hadda waa Ajaxi oo kale, waxbuu iga sheegay, anuu madaxweynuhu wax iga sheegay. Dee madaxweynaad tahay, adkayso. Waxbaa lagaa sheegay maa waa lagu caayayaa. Adugu soomaa soo doonan xilkan, dad baan happy ku noqonayn, madaxweynaad u tahay, dadna waa ku ammaanayaan, dadna ma ku ammaanayaan. Xilkaad qaadday waa xil baas. Markaad qaadaysid xilka, Maraykanba dad baa jira markuu Obama madaxweyne ahaa cunsuriyiin ahaa, wuxuu doonaan ugu wici jirin, wax allaale wax allaale wax afkooda ka soo baxa bay ugu wici jireen, laakiin cidna ma xiri jirin. Maxaa yeelay waa madaxweynahoodii, asaa soo doontay, asaa xilkan qaaday, asaa ku rabay sidaan. Adiguna sidoo kale inaad noqotid waayo. Haddii dadna waa ku ammaanayaan, waa kugu jeclaanayaan, dadna waa ma kugu jeclaanayaan. Adaa soo doontay xilka, waa lagu ammaanayaa, waa lagu caynayaa, waa lagu rifayaa, waa lagaa been sheegayaa. Maxaa yeelay dadweynaha siday yani isku mid maaha dadku, isku filanna ma aha. Markaad madax u tahay 10 milyan iyo plus, sidii doonu qofku ummadda Soomaaliyeed siday doonay kula dhaqmayaan. Maxaa yeelay waa dad aad u tahay madaxweyne, waa dad aad mas'uul ka tahay. Adkayso saaxiib, adaa soo doontay xilku, wax easy ah maaha. Nasiib baaba leedahay haddaad nooshahay. Madaxda adduunka caalamka haddaa historyga akhrisaan, wax kastaa lagu isku soo samayn jiray. Marka inaad khiyaaray, Ilaah baa idinku dhaarshee, waxaan aynu ka baxno, waxaan aynu ku jirno aynu ka baxno, aynu intaynu Carab iyo niman kale mataqaano dabada u dhaqayno. Muxuu dhahay wiilkaasi? Adigu ma nin baa tahay mise naag baa tahay? Horta walaal Xasanow, Xasan Cali walaalkeena waa ujeedaan wuxuu soo qoraayo waxyaabaha foosha xun. Inuu waxyaabahaas horta inaan ka jawaabo maba fiicnaba. Dadkaa negativeka inaan u jawaabo oo Soomaalinimadu dhibayso ma taqaannaa, oo halka qalbadda u buuxdo, Ilaahay ha ku soo shafeeyo, aamiin u dhaha. Wiilkaa walaalkeen wuxuu u baahan yahay duco, ducuu u baahan yahay, waa rab, waana u ducaynaynaa. Qofku marka negativeka waxaynu sheegaynaa, fiiri, waxaynu ku soo jiidan karnaa dadka qabyaaladda iyo cuqdadu ka buuxdo. Waxaynu ku soo jiidan karnaa waa duco iyo jacayl iyo galkacayl, waa ku soo jiidan karnaa. Taa ogaada, waa wax scientifically ah, waa wax ay diintu sheegtay, waa wax ay wax cad waaye. Qofka haddaad xumaan ku aragtid waa laga qabtaa, wanaaggana waa loo sheegaa. Taas waa diiniyan. U duceeya walaalkeen, waddaha lowsan buu ku jiraa, si khalloocan buu hadlayaa, arrimo qalqalloocan buu ka hadlayaa. Walaalkeen u duceeya in Ilaahay wanaag iyo waddada saxda ah ee siraatalmustaqiimka uu tuso, inuu Ilaahay tuso siraatalmustaqiimka. Waa walaalkeen, waa xoogaa waa iska yara ma taqaannaa, hadalkaa ka yara xumaaday, ha loo duceeyo. Ducaduna Ilaahay ummad muslimiinay nahaye, salaad baynu tukanaa, shan salaadood baynu tukanaa, shan salaadood baa Ilaahay fooda u dhignaa, mogteen. U duceeya walaalkeen, waa dhibaataysan yahay xoogaa ma taqaannaa. Oo ogtihiin Qur-aanku waa shifo, ducaduna waa shifo, waa lagu caafimaadaa. Ogaada, dad curyaamiin ahaa oo Ilaahay lixda lixaad ka kala dhimay baa Ilaahay ku socodsiiyey Qur-aan dartiis iyo duco darteed. Marka insha Allah tahliilla qofkii hayana walaalkeen ha u diro, ducada ugu wada. Waxaa negativeka negative weligiin ha ugu jawaabina, ducaynu ku wadaynaa. Soomaaliyana duco iyo waxaynu ku soo celinaynaa iyo Qur-aanka, taas baynu ku soo celinaynaa. Ma garateen? Waxaas ha u bixinna qof dhibaato wada, ha u bixinna qof xumaan wada, ha u bixinna. Waana mar horena waa idinkala tashtay walaalayaal, mar horena waa idinkala tashtay. Waxaan idinku dhahay laba wax baa idinku dhahay.
Dhalinyarta Soomaaliyeeday, meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, wax negative ah ama qof wax ku caayaya ha share gareynina. Maalmaha waa ujeedaan, dad baa wax sameynaya, dad baa ka xanaaqsan ATMIS, mataqaana dowladda cusub ee dhalatay, dad baa madaxdii hore caayaya, madaxda dambe caayaya. Waxaas inaku dhalinyaroy iskuma ogin, dhalinyaroy inaku iskuma ogin. Dalka inakaa leh. Haddaynan maanta inaku dhisan dalkeena, walaalayaal, yaa inoo dhisaya? Waa ujeedaan waa maanta waxaa ka socda dalka. Walaalkeen Ceeldoon iyo walaalaheen sidoo kale Soomaaliya oo Soomaaliya, waddan Soomaaliyeed jooga oo dhulkiisi jooga oo caasimadiisi intuu tegay, walaalayaal, ya caasimadiisi intuu tegay oo isigoo xor ah, haddana xornimadii lagala noqday. Xornimadii waddankiisa soo jooga baa lagala noqday. Ninkaasi meel qurba ah ma joogo, Etoobiyaan ma la joogo, Kenyaati ma la joogo, qurbo kale ma la joogo, waddankiisii soo jooga ayaa xornimadiisii laga qaatay. Miyaanay ahayn wax dhiigga kugu dhaqaajin karaa haddaynu nahay dad Soomaaliyeed? Miyaanay ahayn wax dhiigga kaa damqin karaa haddaynan ahayn ummad Soomaaliyeed? Miyaynan ahayn wax laga damqado oo fool xun oo ummadda qalbiga xataa kaaga naxinaya? Miyaan ahayn nin Soomaaliya kule war hadda madax sa uga fekeraya? Waaba ku waalan gaaray, waxaan waaba ku waalan gaaray. Maxaad Xamar ka doontay? Laba qori inta lagugu qabto lagu barbar socdo. Oo Xamar miyaanay Soomaaliya ahayn? Miyaanay caasimadeennii ahayn? Miyaanay ahayn magaalo madaxdeennii? Meesha madaxdeenna joogta miyaanay ahayn? Meesha waddankeena laga taliya miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn caasimadii waddanka Soomaaliya? Miyaanay ahayn iftiinkii waddanka? Miyaanay ahayn indhihii waddanka? Miyaanay ahayn? Weligeedna sumay ahaan jirin. Weligeed Xamar sumay ahaan caasimadii Soomaaliya? Weligeed sumay ahaan jirin? Ma hadda ma waxbaa isbedelay aynan ogeyn? Waa maya. Caasimadeenna ahaanaysaa weligeen bay caasimadeenna inoo ahaanaysaa, weligeenna inakaa iska lahaanayna. Waa dalkeenni, ya cidna inaguma wadaagto, inakaa iskale. Laakiin qof in lagu xiro Xamar baad aaday, waxaas wax caqliga xataa caqligaygaaba diidayaba inaan kaga fakarnoba. Marka walaalayaal, horta videoga share gareeya, barnaamijku waa inoo sii soconayaa, inoo sii share gareeya si ayn dad badan discussionka inoogu fiicnaado. Aynu mataqaanaa arrimo badan baa jira. Waxaan rabaa also inaan idinla wadaago laba wax. Marka walaalayaal, inoo sii share gareey laba wax arrimo ah oo aada uga farxinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo weliba qurba joogta ay laba mashruuc ay qurba joogta ku dhaqaaqeen, ayna ku mataqaanaa ku bahalkaysan yihiin, ay rabaan inay fuliyaan sanadooyinka soo socda. Hadda waa laba barnaamij oo aad iyo aad iyo aad iyo laba mashruuc oo aad iyo aad iyo fiican. Horta number 1, intaanan labadaa guda gelin, alxamdulilah, walaalkeen dadka haddana soo qaybgelayo, walaalkeen xorinimadiisa waa loo soo celinayaa. Sida hadda dadku ii sheegeen, dhalinyartii Hargeysa joogay aan la xiriiray qaarkood waxay igu dhaheen walaalkeen xorriyaddii waa loo soo celin doonaa. Waxayna u badan tahay bay igu dhaheen in la sii daayayba, weli shucaac baa kaga jiray, may hubin. Qaar waxay igu dhaheen waa la sii daayay, qaarna waxay igu dhaheen haddaa la sii dayn doonaa. Marka insha Allah walaalkeen caawa gurigiisu tegi doonaa, yaa sida wararku sheegeen hooyadiis faamiligiisu u tegi doonaa caawa, halkaasuu mataqaanaa ka xadriideen doonaa asagana. Insha Allah waxaan ka sugaynaa wax update ah ilaa maalmaha soo socda, wuuna woo warrami doonaa, waynu update garayn doonaa. Waxyaabo badan baa soo socda, wuu inoogu sheegi doonaa habkii sidii wax u dhaceen iyo sidii loo qabsaday iyo wixii loo qabsadayna waa mataqaana wuu inoo sheegi doonaa insha Allah. Labada mashruucaan guda galo. Labada mashruuc, walaalayaal, qurba joogtu waxay go'aansatay, siiba qurba joogtaan anuga ka mid ahay ee degan magaalada Minneapolis, laba mashruuc inay si deg dega u galaan oon weliba guddidooda ku jiro. Labada mid horta waxa waaye abaaraha, midna waxa waaye lacag ururinta taakulaynta ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Allahu akbar, taa ku bishaaraysta in ay qurba joogtu rabaan inay ciidanka Soomaaliya ee qalabka sida ee hubka sida ee dalka difaacaya ee biilash la-aantu ku dhacday ee mataqaanaa ee mushaharkii keen heli kari waayey, ya oo mushaharkoodii biilashoodii bixin kari waayey, in ay qurba joogtu rabto inay lacag iska uruuriso oo ay u dirto ciidamada Soomaaliya, oo weliba mataqaana akoon loogu shubo oo dowladda farta laga saaro lacagtaas, ay noqoto mushahar ay dadkooda Soomaaliyeed ee qurbaha joogaa ay dhiibaan. Waa wax lagu farxo, maasha Allah, wax aada loogu farxo waayo. Taa ku bishaaraysta, waa wax aada loogu farxo. Waa arrin ay qurba joogtu aad usoo dhaweysay, siiba dhalinta iyo haweenta. Waxay dhaheen taas in aan anagu xataa Konton konton, 20 20, wax allaala waxaad dhiibi kartid, yaa 100 100, 50 50, dollar dollar, xataa dollar xataa waa la ururinaya. Akoon baa lagu shidayaa. Akoon marka lagu shubo, mataqaana dowladdaa la wareegaysa. Halkaas ayuu arrin. Talabaad waxa waaye arrintii abaaraha. Abaaraha hadda insha Allah xalfad ayaanu qabanaynaa maalmaha soo socda oo lagu taakuleynaya abaaraha. Xalfadda gudaheeda waxaa lagu ururinaya lacagtii abaaraha. Waan rabnaa inaan at least ilaa dhowr boqol oo kun oo dollar aanu xalfaddaa ka ururino, si walaalaheena Soomaaliya ku dhiban aan ugu taakuleyno, kuna caawino, kuna mataqaanaa ku caawino abaarta, kagana saarno abaarta. Waa arrin aada loogu farxo iyaduna, waa arrin aada loogu farxo oo iyaduna mataqaanaa dhalisay in ay dad badani kasoo qayb galaan, ay tabarucooda dhiibtaan, ay mataqaanaa siiba qurba joogtahay ay door weyn ka ciyaaraan insha Allah. Taasna way dhici doontaa, ku bishaaraysta dadow, way dhici doontaa. Dadku waa dadaal badan baa socda, arrimo badan baa socda. Soomaaliya insha Allah waa isku laaban doonaa, waynu qalbigeen isku furi doonaa, waxaynu isku furi doonaa albaabadan isku furi doonaa. Mar dambe ma dhici doonto in mataqaanaa nin ama wiil ama gabar ama nin dhalinyara ama gabar dhalinyaro ah lagu xiro airport maxaa yeelay caasimadii bay tagtay ama taas ma dhici doonto insha Allah. Taas mid dhici doonto maaha, midaynu adkaysan doonana maaha, mid sharciga dastuurka Soomaaliyana qorayana ma aha, mid xataa heer dhaqameed xataa ma aha, mid islaameed ma aha. Waa wax ayn maaqameynu nooga yimid. So insha Allah mashruucyadaasaa socda, waa dadaalaynaa, idinkuna dadaala. Waxaan ku dhahday dadaalku waa socdaa. Qurbajoogta sanadka maanta ah waxay u laalaabteen oo ay gacmaha mataqaanaa shaatiga kor ugu qaateen in ay dadkooda Soomaaliya jooga ku caawiyaan. Walaalayaal, waa ogtihiin intayada badan qurbahan ku kornay, ya waddankeenii aad iyo aad baan ugu xiisnay. Soomaaliya maanta aad iyo aad iyo aad ayaan waddankii ugu xiisnay. Ehelkii iyo qaraabooyinkii aanu kasoo tagnay aad iyo aad iyo aad baan ugu xiisnay. Dadkii iyo dadkaygii iyo dalkaygii aanu kasoo tagnana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu xiisnay. Taas ogaada, aad iyo aad Soomaalida qurbaha jooga aad iyo aad iyo aad bay ugu xiisay. Maxaa yeelay waa ujeedeen ninkaas Donald Trump iyo cunsurnimada iyo waxa socda, waa ujeedeen waxa waxyaabaha socsocda. So marka dadkii qurbaha joogay heer waxay gaareen inay dhahaan wax allaala waxay noqotoba, yaa wax allaala waxay noqotaba, annagu waanu soo bixinaynaa, waana keenaynaa, waana shubaynaa si dalka mataqaanaa nabadiisa loo sugo si deg deg ah. So marka insha Allah arrimuhu waa fiican yihiin, dadaalku meel fiican buu marayaa, walaalkeenna meel fiican buu arrinta u maraysaa. Waa isagana xorriyanimadiisa waa loo soo deynayaa, ama inay hadda saacadihii lasoo dhaafay, daqiiqadihii lasoo dhaafayba in lasii daayaan u malaynayaa. Ogaada walaalo, ogaada, waanana ku dhex jiraa, dad badan baa inu ku dhex jira, cadow badan baa inu ku dhex jira. Nimanka ka dambeeyey Ceeldoon in la xiro ma ahayn niman Soomaaliyeed, waa niman shisheeye. Taas ogaada, in nin Soomaaliya oo damiir leh oo caqli leh oo dhiig leh oo soomaalinimo ku jirto ma awoodo inuu xiro wiil kaloo Soomaaliya. Taasaanu awoodinba, taasaanba caqligiisa ma gasho inuu wiil kaloo Soomaaliya dhaho ninkaas xira oo Xamar buu ka yimid oo Xamar buu aaday, oo haddana mataqaanaa Yurubgeyana loo booteynayo. Maxaa yeelay Xamar bay u qaaday hees oo iyadu miyaanay caasimadda lahayn? Caasimaddu miyaanay caasimadeedii ahayn? Miyaanay dalka u dhalan? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaanay fanaanad? Fanaan qabiil ma leh, qabiil fanaanku qabiil ma leh. Adeer, wax kale keena. Waa dadku waa wareereen baan u malaynayaa. Qof fanaana oo magaalo caasimadiisii ammaanay oo raba inuu faaniyo ammaano baad hadda leedihin waa la xirayaa oo waddadii Ceeldoon la mariya la marinaya. Annaga dhan ba na mariya haddii Ceeldoon iyo fanaaniinta la xirayo. Annagaa marayna, annagaa Hargeysa faamiligaygu degan yihiin oo calamada Soomaaliya ku dhex marayna waddooyinka, oo weliba madaxtooyada la hormarayna. Waaninteedii sheeke waxaa keenteen, sheeke kadareyaa la keenay. Waxaanse akhyaar waa kadarey, wax loo adkaysan karo maaha, ma garateen? Waxaanu adkaysan karno ma aha, waxaanu mataqaanaa u dulqaadan karnona maaha. Maxaa yeelay waa sheeko aanu Nimcaan Hilaac baanu la yaabnay oo ajaskiisa nin majaajilaysta ajaskii aan la yaabnay, oo waxaan la yaabnay Abuukar Cawaale. Ma annagaa waalan mise dadka airportka horta yaa ka shaqeeya? Miyaanay Soomaaliya ka shaqeyn? Miyay dadku isfahmi la'yihiin? Ma kombyutaraha ka shaqeeya airportka? Waanba yaaba anugu yahay airportka aan la leeyahay dadku waa ka degaan, waa lagu xirxiraa. Ma combyuter baa ka shaqeeya Ma shisheeyaa ka shaqeeya mise dad aan Soomaaliga ku hadlin baa ka shaqeeya? Labadaa inay saddexdaa inay kala saarno waayo. Ma dad shisheeyaa ka shaqeeyo, dadkan Soomaalida iska xirxiranaya, oo kii halkaa ka soo baxaba oo barnaamij fiican wadaba, oo mid qaadka rabay inuu dhalinyarta Soomaalida ka diido, Cabdiqaad ee muxuu ahaa Abukar Cawaale oo barnaamijkii qaadka waday, Nimcaan Hilaac oo show ku lahaa Xamar, yarti kale ee abwaanada ahayd Naciimo oo iyaduna buuga qoraaga ahayd, abwaanada ahayd iyaduna. Yacni waa wax lala yaabo. Ma bini xag meesha marka la aadayo, ma computer baa ka shaqeeya, ma shisheeyaa ka shaqeeya, ma Soomaali baa ka shaqeysa, maxaa yaa ka shaqeeya airportkan baase dadka lagu xirayo? Fankii iyo suugaantii qof walba qof ma fakanayo, maba cidba maba fakanayso baa maslaya. Airportku adkaa kuwa Maraykan bal saasuu intaasoo Soomaaliya lagumaba xirinba. Maraykankan la joogay baa dadku sidaas loo xirinba. Ma garateen? Waa wax anugu u malayn maayo airportkaasi inay dad Soomaali ah oo magaca Soomaali wax ku sheeganaya inay wallaahi ka shaqeynayaan airportka, u malayn maayo. Maxaa yeelay dee wax joogta oo hebel baa la xiray, hebel kalaa la xiray, hebelka kalaa la xiray, kan baa la xiray, waryihii baa la xiray. Wax qofku diyaaradaba intaanu ka soo deginba waaba xiran yahayba. Laba nin baa qori la soo hordasa, waa xiran tahay baaba lagu dhahayba. Yurub Genyana haddana waa loo booteenayaa oo Xamar bay hees u qaaday baaba la leeyahay. War hees u qaad maahee, mid kalena ku darbaan taagan anagu. Annagaa iibsanayna heesahaaga, meel kastana soo gelinayna, heesaheedana share gareeya. Midkii arkow heesta ay Xamar u qaaday, caasimadda u qaaday, shareka kala daala, gidaar walba Facebook geliya, meel kasta geliya. Ma garata? Meel allaale meel kasta geliya. Waa waaliya, waxyaabahaas kale laguma adkaysan karo. Wax waaliya waayo. Wax kale waa ka yeelinaa dad ma taqaannaa ummad kale wax kale mashaariic wata, laakiin qof baa lagu xirayaa Yurub Genyoy. Haddaad Hargeysa ka soo degtid waa lagu xirayaa. Waxaas inaada wax loo adkaysan karo maaha. Ma garateen? Aniguna hooyadee baa Hargeysa degan oo guryo ku leh oo businessyo ku leh oo ciyaalkeeda u degan yihiin. Waa ka degayaa maahee, waa dhex la wareegayaa. Yaa Hargeyso anu markaan ogaa waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed, kuma ogeen shisheeyo dadka xiranaya. Taas anu kumaan ogeyn. Hargeysadan anagu ogeyn aan waagan yareen ka nimid waxay ahayd, ma garatay, magaalo waxay ahayd dadku de ay kala waa ummad Soomaalidu martay ahayd. Anu taan saan kumaan ogeyn akhyaaray. Caasimada labaad ee Soomaaliya waa Hargeysa, siday taariikhdu qorayso, weligeedna way ahayd. Ma garatay? Mid int markii horena dad baan la share gareeyey. Haddana waxaan rabaa inaan wax yar storyga idinla sheekareeyo. Waxaan insha Allah sii share gareeya. Waxa waaye storygan waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo story yaroo dhab ah, taariikhiya litaariikhi waaye, litaariikhi. Waxaan horta idiin sheegayaa dadweynow, Ceeldoon sheekada haysataa maaha sheeko cusub, waa sheeko dhalinyaro badan soo martay. Aniga waxaan ku dhashtay Yeman waagii dadku Soomaaliya ka soo qaxeen. Ma garateen? Markii Soomaaliya ka soo qaxeenaya de waalidkaygu Yeman bay iska degeen. Yeman markay iska degeenna halkaasay iska degnaayeen. Soomaaliya 2000 baan tegay kowdii, 4 sanaan Hargeysa degnaa. Ma garateen? Afartaas sana aan degnaa horta Soomaaliya wax la dhaho ma aqoonba, inay Soomaaliya jirto iyo inay Soomaaliya jirin iyo inay caasimadi jirto xataa maan ogeyn. Maxaa yeelay aroortii markaan iskuulka aadayo waxaan ku hadli, waxaanu qaadi jirnay Qur-aanka, waxaanana qaadi jirnay heesta calanka Somaliland. Waa xaqiiq oo waa sheeko ani aan soo maray. Markaan waxaan u haystay wax la dhaho Somaliland unbaa jirta, wax kale maba jirtoba, waxaan Somaliland ahayn maba jirto. Taas ayaa aaminsanaa oo niyaddayda ka dhaadhacsanayd ooan aad iyo aad ma taqaannaa si fiican u aaminayba. Waa ogaa magaalooyin kale inay jiraan, ilmo yarna waa ahaa, laakiin calankaas oo maalin kasta la qaadaya heestiisa baan xasuustaa anoo yar. Laakiin maxaan ku fiicnaa? Waalidkaygu weligay pressure ima saarin. Maraykan markaan imid akhyaaray ayaan ogaadayba calanka Soomaaliya aan isha saaray oo iigu horreysay waa markaan Maraykan imid. Taa ma rumaysan kartaa? Waa qiso dhaba inaan calanka Soomaaliya aan ogaaday siduu u eegyahay, aan taabtayba Maalintaas igu horeysay aan Maraykan nimid. Ilaa maalintiina waaba caashaqayba, sidii baan u caashaqay, sidii baan u caashaqay, sidii baan weli u caashaqsanahay, sidii baan u caashaqsanaan doonaa, sidaasaan usii caashaqi doonaa. Kuwaan sii dhalana usii caashaqi doonaan, kuwii isii dhalana u caashaqeen. Marka isbeddel waa loo baahan yahay. Caasimad wal, magaalo walba isbeddel baa looga baahan yahay. Isbeddelkuna wuxuu ku iman karaa marka wadannimada dhadhamisad. Oo u sheegay dadkii horena, waxaan ku dhahay qofka bini aadamka markuu wadannimada dhadhamiyo, uu ogaado inuu wadan yahay, uu ogaado inuu Soomaali yahay, wallahi wax ku bedelayaa ma jirto. Aabbaha iyo mahadda maaha, awogaaga 15aad hadduu maanta qabriga kasoo baxo dhaho waa ku bedelayaa, ma ku bedeli karo, waana ku bedeli karin. Marka Ceeldoon taasoo kalaa haysataa. Waa nin wadanimadii dhadhamiyey, sidaa anigu dhadhamiyey u dhadhamiyey. Waa nin ogaaday inuu caasimad leeyahay. Waa nin ogaaday inuu dadka dhan u siman yahay. Waa nin ogaaday inuu yahay nin ka dhashay dad la dhaho Soomaali, qowmiyad la dhaho Soomaali inuu ka dhashtay. Marka hadduu qofku haddii saanana ku ciqaabayo oo airportada dadka lagu xirxirayo, maxaa yeelay Soomaalinimaan dhadhaminay, ma garatay? Oon Soomaalinimaan rabnaa, oo midnimaan rabnaa, oo hal dal baan rabnaa, oo walaalahayna meel kasta degan waan jecellahay. Haddii saa la isku xirayo, Ciise bidunya, Ciise bidunya, annaga dhan ba halana wada xiro, qof walbaba ha la xiroba. Marka Soomaali dhan baa jeel la gelinaya markaas. Ilaa Soomaali dhan baa Soomaaliya jecel, Soomaali dhan baa rabtaa inaad xirxidhaan oo jeel wada dhigtaan. Marka wax dhalinyarta Naciime iyo markay hadlayaan Nimcaan Hilaac iyo, waxaan soo xasuustaa waxyaabihii mataqaanaa aanugu la soo kulmay markaan Yamad ka imid, anoo yaroo mataqaanaa aaminsanaynba in wax la dhaho Soomaalinimoba aaminsanayn, oon taariikhda ku dhigan, oon meella xataa ku dhigan, ma garatay? Marka dhalinyaro badan baa jira oo aniga faamiligayga hooyada xaggeeda oo xaggaas degan oo raba in ay markay social mediada igu arkaan inaan Soomaaliya ka hadlayo, wallahi waa idiin dhaarta, wax kale ma dhahaan, Soomaalinimada aad aragtay baan rabnaa inaan dhadhamino anaguna, taad adigu aragtay ayaanu rabnaa bay dhalinyartaasi rabaan. Wayna aaminsan yihiin, wallahi, wallahi waa idin dhaartay, way aaminsan yihiin. Maxaa yeelay waxay arkeen qofku inuu qof walba wax la wadaagi karo, inaanu istukoreynayn oona oranayn anuu intanaan ahaye, aanu mataqaanaa meel isku soo koobi karin, inuu meel kasta tegi karo oo mataqaanaa magaalo walba tegi karo, oo mataqaanaa hal luqad baynu ku wada hadalayo, qof walba mataqaanaa la macaamili karo. Laakiin markaa isu soo takoortid ood hal meel yar isku soo xidid, mataqaanaa way adagtahay inaad qofka kale xiriir la samaysid. Way adkaanaysaa qofka kale inaad xataa conversation wada yeelataan. Way adkaanaysaa xataa qofka inaad isfahankiina xataa uu yaraado, aad bay u yaraanaysaa, ma garatay? Waxyaabahaasoo kale waxay keenaysaa in xataa kala fogaanshaha weyn ee inoo dhexeeya ee ay ka faa'iidaysanayeen dadkan shisheeye. Taas maxay keenaysaa, walaalayaa? Fiir, waxay keenaysaa in qof shisheeye yimaado, adiga kaa faa'iidaysto, ku dhaho adaa fiican, kan xaggaa fiican ma fiicna, kaas nin xun waaye, kaas ma taageerayo, adaan ku taageeraya, lacag hub ku siinaya. Waxyaabahaas hadda ka socda Soomaaliya, in marba mid luuqa inoo soo galo. Soo markaa Ceeldoon taasuu arkay, taas ayuu ka leexday, taas wuxuuna u tegey caasimadiisii buu tegey. Caasimadiisiina waxay dhalisay inuu maanta jeel galo. Laakiin waxayn hal wax, I'm glad in la xiray, maxaa yeelay waxaan rabay muddo inay soo baxaan ayaa soo baxay maanta. Waxaan rabay inay muddo soo baxaan ayaa hadda bannaanka yimid. Waxaynu muddo sugaynay ay dadku shaki kaga jiray oon la hubin ayaa bannaanka yimid. Waxaynanu hubin oos lahayn oo waxaan wax dhici kara maaha, Soomaaliya ma samayn karto sidaa, ayaa bannaanka usoo baxay. Taas ogaada. Marka insha Allah saasaa socota. Storygayga waa taas, saasoo kalaa jirtay dhalinyaro badan oo aniga ila mid ah oo mataqaanaa Hargeysa, Burco ilaa Ceergaabo ku koray, oon weligood calanka Soomaaliya arag, oo TV-gun waagaana aan idiin sheegay 2000kii. Ogaada, TV iyo social media waxaa ma jirin. Hadda dadku onlinekii waxaasay arkaanoo way fududaanaysaa qofku inuu xiriir la yeesho qof jooga Muqdisho. Laakiin waaga anuu maba aqoonba, bamba ilmo yar baan ahaa. Yani internetna waaga internetka Soomaaliyada waa iska yaraa, waddanku saas horumar uma lahayn.
TV-gana de hal channel baan ahayn, waa channelka Somaliland unbaa ka socday, baa ka socon jiray ated iyo tiramadaa kale ee Carabta unbaa ka socon jiray, ma garatay? Halkaas channel baa ka socon jiray. So inta badan dadka uma sheego, storygayga lama share gareeyo, maxaa yeelay qaar baa si kale u qaadan kara dadku, qaar baa si kale u fahmi karaa. Laakiin waa xaqiiqiyan, waa wax dhacday, waa true story. Ma taqaannaa inay dhalinyaro badan oo ma taqaannaa saasoo kale ah oo aaminsan ideologygan anigu aaminsanahay oo ah hal Soomaaliya, hal wadan, hal ummad, hal qaran, bal laakiin baqaya in dib loo geysto, oo laakiin baqaya in la cunsuriyo, oo ka baqaya inay dhibaato ka soo gaadho haddii afka kala furaan. Marka inagu waxaan u samayn karnaa, walaalayaal, wax badan baynu u samayn karnaa. 2000 imsaan jiray? Waa hadda waxaan jiray, wallahi taas wax adu ilmo yar baan ahaa. Waxaan jiray baan u malaynaya meelahaas waxaan jiray 8 jir baan ahaa 2000 ahaa, 8 jir baan ahaa, 8 jir baan ahaa. Oo da mataqaana elementary schoolka markaan tago, elementary schoolka aan saa u tago, waaga elementary school baan ku jiray, middle schoolkan waxaan ku jiray, fifth grade baan ahaa meelahaas baan u malaynaya ahaa baa mise fourth grade meelahaasaan ahaa. Baa markaan tago meesha ayaa waxaa lagu oranayaa faatixada marka hore la akhrinayaa, marka dambena heesta calanka Somaliland baa la akhrinayaa. Saasaan ku soo 4 sanaa saa ku soo jiray. Aan u haystay inay tahay inaad dee muwaadin ahay, dee tii ugu dambeysay ay iga taagan tahay. 4taas sano oo dhan waxaan u haystay dee nin balaaya ka dhacday. Waa xifdiga waxaan ku dhahay lineka safka ugu horreeya baan ku jiray, ma garata? Markaas isbeddelku waa wax waa dhici karaa. Examplekuna waa aniga, inuu qofku isbedelo oo ma taqaannaa uu ogaado marka ilmo yar. Laakiin midna alxamdulilah, waalidkay weligay iguma cunsurin. Ayaga laftarkoodii xataa sometimes marka debateka leenahay dad badan way arkeen aniga aabbahayo kaftamayna, inaa social mediada ku arkeen u malayn maayo wiil iyo aabihii kaftamaya waa aniga aabbahay. Waalidkay waxay isiiyeen chance aan anigu waxaan rabo ana aan go'aansado, aanay cunsurnimo iyo qabiil qabiil iyo waxaa igu abuurin, aanay igu abuurin tafaaruq iyo waxaas iyo waxaa kalena, ma garatay? Inaanay waxyaabaha kale igu abuurin oon ani kan baa tahay, hebel baa tahay, may taas iguma, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waalidkii dhalay saas iguma soo korin, ma garatay? Saas iguma soo korin. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baan idiinku mahad celinayaa. Ee mid ogaada, isbeddel wuu imaan karaa, isbeddel wuu imaan karaa, wuxuuna ku imaan karaa ilsbiriqsi buu ku imaan karaa, second, split second saa ku imaan karaa. Waan isbedeli karnaa, weliba siiba dhalinyarta. Dhalinyarta mar kasta waxaan ku bogaadiyaa, wallaahi bilaahi walaalayaal, ubadka aynu hadda dhallo haddaynan uga tegin. Haddaan dadkii 90kii dhashaan ka mid ahay mugta, maanta ninkii 90kii dhashtay, kii 90kii dhashtay waa 27 jir. Saa ma ogtiin? Kii 90kii dhashtay maanta waa 27 jir. Qofkaasi mustaqbalkii Soomaaliya uu ku lahaa abadan waa ka baaba'ay, mustaqbalku male yaa mustaqbalku male. Ee ciyaalkii dhashay maanta 2000 waa 17 jir maanta. Ogaada, 17 buu jiraa ilmihii maanta dhashay 2000. Mustaqbalka haddaynu kaga ciyaarno kuwaas, khiyaarii waddankeenu iyo dadkeenu iyo dalkeenuba qirinqir buu ku jiraa, qirinqir buu ku jiraa. Oo labada jaaraan ay nala jaaraan kaa fiiriya, labada waddana inala jaaraan kaa fiiriya. Inaku waxay nahay dad ah 15 milyan, dad gaaraya 15 milyan. Aad baynu yarnahay marka waddamada kale la fiiriyo, aad baynu yarnahay. Waxaana taa keenaysaa tafaaruq iyo waxaan Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya waa 90 milyan oo qof. 90 milyan oo qof hadday maanta kugu soo dhaqaaqdo, waa kaara kugu soo dhaqaaqay. Waa 90 milyan and growing and plus waayo, waana tarmayaan. Etoobiya waxaad ogaataan hubka iyagaa kaliya iyo wayn samaystaan, ma garatay? Iyagaa hubka samaysta maanta. Marka caqliga inaynu isgelino waayo, war side 15 milyan qof oo 15 milyan dad ah, ummad ah Oo waddankaa dheer saa u haysata oo isku canaadinaysa. War booska inta garabnayna siyaanana ka ciriirsanayaan la odhanaya socda. Oo innagii mataqaanaa ayn maalin maalmaha ka mida odhan lahayn yaa weytani haddaan ogaan lahaa. War waddamada inala jaaraanka waa dad inaga dad badan, inaga tiro badan. Hadday maanta go'aansadaan labadaa Waddani inay soo dhaqaaqaan oo saa u soo dhaqaaqaan, wallaahi Ilaahay maahaane qof naga celin karaa ma jirto. Saasay inoo wada marayaan ubadkeenna iyo dhallaankeennana iyo dumarkeenna iyo dadkeennana saas hal mar u mari karaan waa hadday rabaan. Ee waxaa celinaya caalamkii, waxaasaa celinaya maahaane waa horey samayn lahaayeen. Maxaad moodaa inay halkaa ku fadhiyaan caalamkii waxaasay ka baqayaan iyo UN ta iyo Maraykanka waxaasay ka cabsanayaan inay mataqaanaa Geneva Convention iyo waxaasay ka baqbaqaya maahaane in loo mataqaanaa hadday dad laayaan oo genocide ka mid gareeyaan waa horey samayn lahaayeen, waa horey samayn lahaayeen, wallahi wallahi waa horey samayn lahaayeen. Ee intaa yarba waxaa celinaysa waa caalam, wadamada caalamka celinaya iyo UN ta. Kuwa cadcadkaa un bay ka baqayaan. Nimankan Afrikaanka ah waa hore ina duban lahaayeen. Ma 90 milyan dad ah oo iyagii ceyr ah oo bad lahayn oo khayraad badan lahayn oo 15 milyan lakala fariisin lahay oo midba meel kursi ku xaraystay oo asaga dantiisa iyo dadkaas inuu dad ka dhaadhiciyo oo annaga kursi baana noo diiday oo gobolkan annagaa leh oo kan annagaa leh inuu dad ka soo dhaadhiciyey buu rabaa inuu asaga dadka wax ku cuno. Ma garateen? So markaa Soomaaliya wallaahi waa ini maalin kasta markaad waxyaabaha haddaad akhrisaan wadamada ka dhaca hadda jaaraanka inala ah waad naxaysaa. Maanta Etoobiya tareenay leedahay. Wadan waa wadan, waa u jeedaan 90-ka milyan, waana wadan wallaahi haddaad fiirisid dhaqaalaha iyo waxa aad waa wadan aan saas u dhaqaalo badnayn ma taqaanaa. Haddii innaka la fiiriyo innakaa ka mataqaanaa khayraad badan kana dhaqaalo badan. Maanta waxay leeyihiin tareemo Etoobiya ilaa Adiis taga, Adiis dhexdeeda dhex mara. Airportada ka dhisan ninkii tegay baa yaqaana airportada ka dhisan Addis iyo fiiriya iyo Nairobi. Fiiriya airportska ka dhisan Nairobi in Addis, mataqaanaa, fiiriya waa airporto caalamiya. Ma garata? Waa airporto caalamiya. Wad jaamacadaha ka dhisan fiiriya, dabaqyada ka dhisan fiiriya, yacni si waddanka ay u dhisanayaan fiiriya. 10 sano ka bacdi haddaynu inaku saan hadda aynu ku jirno aynu kusii jirno oo aynu soo ay hal mar ayna soo jalleecaan oo aynu sidii marba midi oday xuna intayn meel soo fadhiisano dhahno waa odaygaas wuxuu mas-uul ka yahay ama madax ka yahay maamul goboleed, oo ayn kaa aamino intayn qaranka aamini lahayn ayn kaa ku daba safano, wallaahi hooggeynni buu jar buu inaga tuurayaa, jar buu inaga tuuraya. Dhalinyaro, nin waxaa wada haba ku taageerin. Ilaah mu aabbaha noqdo. Aabbaha hadduu xumaan wado, Ilaahay baa kuu sheegay ha ku taageerin xumaanta. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay, la dhahay lama hadeyn karo adeerkaa, maxaa yeelay waa gaal. Ilaahay baa hidaayada leh. Adeerkiis baa aan uu rabay inuu soo hodeeyo uu jannada soo galo. Adiguna xarabtaa nin kale inaad qabiil ku taageertid oo shacabka ugu tuntid, albaabadu markuu soo galana soo martid. Ma garateen? So markaas inaku aynu isku turno. Wax badan baynu sameynay, khaladaad badan baynu iska gallay. Walaalayaa, mar kasta waa kusoo celceliyaa, maalin kasta waa kusoo celceliya, maalin kasta waa kusoo celceliya, maalin kasta waa kusoo celceliya. Waxyaabaha qashinka ah ee dadka social mediada maalmahan sidoo ka socda waa aragteen. Qof baa mid intuu video soo istaago buu dadka wax ka sheeg sheegaya, wax wanaaga hadda ma sheegay, dadkii ma waaninayo, wax ma sheegay. Muxuu sameynayaa? Qof buu iska caayaya, hebel hebel waa ninkan saan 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 buuf, meeshiiba sheer iyo balaayo iyo waxaa ka dhacaysa wax kale. Qof kaloo halkana raba inuu dadkii waaniyo oo lacag sadaqa ah ka ururiyana, wallaahi ma arkaysid wax badan. Sadaqada hadda aan abaaraha muddo waxaan kasoo shaqeynaynay 2 sano ah. Labadaas sano waxaan soo ururinay haddaan aniga wiil kaloo dhalinyaro saaxiibkayga wax lacag gaaraysa ilaa $50,000 sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadkii hore dhammaadkiisii, aduu sanadii bar iska dheh, oon meelo badan u dirnay. Dadka lacagta sidan uga ururinayna haddii aa idinku maqashaan, wallahi madaxaa qabsanaysin. Dad waa jiraan, maasha Allah. Horta dumarka Soomaaliyeed Allaha hideeyo. Dumarka Soomaaliyeed waxay noqdeen dumarka markaad lacag weydiisato waa dadkii baa loo kacayaa, u kaca, waa kacayaa markiiba. Laakiin raggii Soomaaliyeed, siiba dhalinta Soomaaliyeed, dhalinyarada, ragga dhalinyarada ah, Jeebadii waxaad moodaa inay koollo ku dhigtayba, maba ka fuqayaanba, koolay ku dhejiyeenba, waaba kooleeyeenba. Ma sadaqadaad dadka kala baxaysid baad koolaysanaysaa? Gabadha, wallaahi gabadhuhu saasay waxay hayso bay saa ugu ridaysa, maba fiirinayso gacanteeda, 500, 300, wixii allaale wixii gacanteeda ku haysa saasay ugu tuuraysaa. Laakiin wiilasha aad baan uga cabanaynaa, wiilasha aad baan uga cabanaynaa, dhalinyaro, wiilasha aad baan uga cabanaynaa. Jeebooyinkan aad koolaynaysaan aad faraha kala baxa oo dadkiina u sadaqaysta. $5, $10 aad maanta sadaqaysatid yaa, ama $50 aad hal bil sadaqaysatid, $50-kaa ogow family dhan buu kifaaye u yahay bisha dhan oo biilaya, oo bil dhan family biilaya, oo bil dhan familiga mataqaana u bahalkeenaya. So marka insha Allah commentiyada qaar baan akhrinaya, walaalayaal, sii share gareeya videoga, share gareeya si in dad badan uga soo qayb galaan barnaamijkeenan yare aynu halka ku hayno. Waxyaaba badan oo wanaagana waa ka hadlaynaa. Inagu halka waxaynu pagekan waxaynu isku ognahay inuu yahay page keliyata ammaanta, wanaagga iyo sharafta Soomaalida ka hadla. Pagekan ma share gareen weligii, ma share gareynayo, mana share gareyn doono, mana share gareyn doono waxyaabaha xunxunkaa oo ka hadlaya qabiilka iyo waxaas. Abadan inaanu share gareyno waa habeelkii xali tegay, waxaa naguma ogidin. Waa page aan rabno mataqaana inay dadka dhalinyartaa kaga faa'iidaystaan, isku waaniyaan, waxaana kuwa kala weydeeristaan mataqaanaa. Insha Allahu walaalkiina usoo duceeya. Aan waxaana idinkula talin lahaa inta hadda ku jirtaay, walaalayaal, inoo sii share gareeya si ay dad badan mataqaanaa inooga soo qayb galaan. Ma muhiimo runtaa waayo walaal, waxay tidhi ha akhrin kuwa xunxun oo soo caytamaya ee caqliga xun. Waa run, ha u joojinina kuwaas. Positiveka ka hadla, positiveka ka hadla. Soomaali aad baan u fiicantii, dad waxaa tihiin sharaf iyo cizi leh. Inta badan waa yar tahay dadka Soomaalida cizadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda sheega. Inta badan waa isdhaliilaynaa, waan dhahnaa qof xun baa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay, waa isdhaliilaynaa. Laakiin dadka dad waxaan nahay dad Ilaahay sharaf iyo cizo siiyey oo karaameeyey oo dadka adduunka ugu fiicanaa ka dhalanay. Waxaynu ka dhalanay dad mataqaanaa dhaqan iyo hiddi iyo suugaan iyo wax kasta Ilaahay siiyey, oo dal iyo adduunyo iyo mataqaanaa iyo nimco, wax kasta Ilaahay ku nimcaysta bay nahay. Ilaahayna waa taqaanaa, waa ugu shukuraynaa taas, alxamdulilah. Qaar baad commentiyada aad baad u mahadsantihiin, weliba si mataqaanaa maasha Allah usoo duceeya walaalkeen. Sidii walaalkeen hadda aan idiin sheegay, walaalayaal, waxaa la dhahay walaalkeen caawa insha Allah isagoo nabad qaba ayuu xaafadiisa tegi doonaa, faamiligiisa la cashayn doonaa, faamiligiisa mataqaanaa la damaashaadi doonaa insha Allah. Taas ayaan rajeynaynaa. Wuxuu dhahay walaalkeen reer Hargeysa wuu nacay kulaha abti kan wuxuu iska yar reer Soomaaligaaga waaba bisinka yaasinka iyo aayadaha Qur-aanka. Inaadaba Soomaaliga waxaad iska soo haddaad qof rabti inaa caydi, xataa Soomaaliga iska soo hagaaji at least. Dad Soomaaliga sheeganaya xataa Soomaaliga si fiican u qorayn. War innagaygii qurbaa ku kanaada Soomaaligiinaba qaarkii ina ka saxayna, maxaase ah? Qaar baaba Soomaaliga aada ugu adagyaad u malaysaaba. Yaa maasha Allah, walaal, Allah ku xafido, annaga dhan Allahana xafido, aamiin, annaga dhanba. Ilaahayna Ceeldoon dhibaatadaa u haysata Ilaahay waxaan uga baryaynaa in si degda uga baxo. Kurbo weyn baa walaalkeen qabsatay. Walaalkeen waxaan u malaynayaa anigu saan idiin sheegay inay tahay qofkaas qof Soomaaliya maaha. Airportkaas dhalinyarta ka dhoofaysow, bal soo ogaada waxaa meesha ka shaqeynaya, bal Ilaahay idinku dhaariya soo ogaada oo fideoyey waxyay kala badan noo soo dirdira. U malayn maayo dad Soomaaliyana airportkaasi. Wallaahi marmar baan shakiyaa, mataqaana qofku waa iska shakiyaa mugta, marmar waxyaabaha kaa shaki gelinaya, waxyaaba marmar ma kaa yaabiyaan oo gacmaha ma qabsataa, ma shakidaa. Aniga wax iga shaki geliyey oo iga shaki yaabiyey oo iga shakisiiyey waxa waaye wax kale ma aha, waa airportkan dhalinyarta Soomaaliyeed lagu xiraayo, ma garata, lagu xirxiranayo, ma garata. Marka insha Allah walaalaheena mid baa idiin sheegaya, walaalaha commentiga negativeka soo qoray u duceeya, Ilaah baa idinku dhaashay, u duceeya. Waa walaalo inanka nala dhashto Soomaaliyeed. Ducadu meel dheer bay aadaa, waa ogtihiin. Waana waa ducaduna waa duco, waxa waaye waa ajar. Dhalinyartaas ka ducaysta, ka ajarsada, u duceeya. Wax ducaa maahaane wanaag weligii wanaagasa weligii ma ogtihiin. Qofka markaad rabtid inama diinu nasiixa la dhahay.
Waa markii nabiga la weydiinayey, waxaa la diintu waa nasteex, maaha wax mataqaanaa dadka sanka lagaga tolo. Qofka waa loo nasteexeeyaa. Sida aynu diinta ugu nasteexaynayno, aynu ugu nasteexayno soomaalinimada iyo ehelnimada iyo wadannimada iyo qarannimada iyo ma taqaannaa iyo wanaagga ugu nasteexeeya. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ma taqaannaa ha mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ku dhahay ma taqaannaa Ilaahay ha mideeyo. Waa we love Eldon so much, we all do. He's a great man, ma taqaannaa, he's a very honest and truthful ma taqaannaa journalist. Waa nin u dagaalama, u dooda xaqa dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee meel ku dhiba meelahaas. Taa ogaada. Ceeldoon weligiin miyaad aragteen qof kaloo wax kale ku haya? Waa maya. Ceeldoon waa nin soomaalinimada intaa ka shaqeeya, waa nin walaalkeena oo waxaas ka shaqshaqayn jiray. Waynu ku aragnay social mediada Ceeldoon. Teeda labaad, hadda waxaan rabnay, wuxuu ka qaybgeli rabay abaalmarin lagu qabanayo magaalada London. Ilaahay horta ha siiyo abaalmarintaas. Page-kiisa taga, u codeeya, vote-ka siiya. Wuxuu u socday abaalmarin lagu qabanayo London oo aanan rabay inaan ku arko. Abaalmarintaasaan ay aniguna u socday London oo bisha soo socota ah, taasaan rabay inaan ku arko. Ka insha Allah walaalkiina ha u codeeya, ha hele abaalmarintaas. Wuu istijaabaa, wuu ma taqaannaa, wuu ma taqaannaa faa'iido ayaa ugu jirta. Waa wiil, he deserve it, ma taqaannaa, he deserve it wallah. U codeeya page-kiisa markaad tagtaan, walaalayaal, u codeeya. Waa Ceeldoon. Wuxuu rabaa inuu ka qayb galo ma taqaannaa xalfad dadka lagu abaalmarinayo, dadka ma taqaannaa Soomaalida ah ee waxyaabaha fiican u soo qabtay dadka Soomaaliyeed. Waa xalfad abaalmarineed oo ka dhacays doonta London. U vote gareeya, u codeeya. Waa halkaasaan insha Allah, waana halkaan rabay inaan Ceeldoon kula kulmo, maadaama aan ma taqaannaa wadankii aanu hadda aan joogin. Waa halkaasaan u socdaa bisha 15-ka soo socota, bisha dambe insha Allah, oo Soomaali badan oo dhalinyaro badan halkaas ku imaanaysaa oo ma taqaannaa insha Allah. Marka waa u duceeya walaalkeen, wuxuu u baahan yahay cod, support, wax kastuu inooga baahan yahay. Waa walaalkeen, u duceeya. Idinkuna ma taqaannaa, idinkuna dadaalka halkaa ka wada. Soomaaliya waxaan isku ognahay waa laba wax. Sidaan idiin sheegay, waxaan isku ognahay laba wax oo keliyata. Waxaan isku ognahay inaynu soomaalinimada faafino, inayn dadka ka ay ka lunsan tahay soomaalinimadu. Sidii anigu aan ma taqaannaa soomaalinimada u helay, sidaan anigu soomaalinimada uga helay aan u dhadhamiyey, sidaan soomaalinimada ay ii soo dhaweysay, siday soomaalinimadu ma taqaannaa aniga ii cajabisay, siday soomaalinimada ay aniga ii qancisay, wallaahi kuwa kale oo ugu qancin karnaa. Waana easy, easy way baan ku qancin karnaa. Mogtiin, waxaan ku qancin karnaa si easy oo fudud oo tartiibaysan oon xanaaq iyo waxaan lahayn. Waxbayn isku sheegi karnaa, qofka kalena waa dhegaysan karnaa, inakuna waa is dhegaysan karnaa. Wax simple waa. Haddii aad aragto qof xumaan wada, ka dhegayso, u tartiibi, ha ku boodin, hays oran qofka oh xumaan buu wada, markiiba gacan ha saarin. Ma garatay? U tartiibi. Waxaynu kula tartiibinaynaa dhegayso qofka. Markuu dhegaysto wuxuu rabo dantiisa sheegto, adigana taada u sheeg. Sidaasoo kalean ku soo koray yaa in ma taqaannaa dhalintii marka aniga dhalinyaro oo subcin jirtay oon isla subcin jirnay, markay oo ka yimid Muqdisho, markay arkeen dee inaan dee extremely Soomaaliya iska dhaafay, xataa historyga Soomaaliya ay aada igu yar tahay, yacni iguma qusquslino. Ma odhan ninkaama Soomaali ba, iguma qoslinin, igumay qoslin. Waxaana igu qoslin, waxay ogaayeen hadday igu qoslaan inaananba fahmi doonin. Ee maxay sameeyeen? Waa isoo dhaweeyeen, gurigooda isoo galeen, cun cab, cunto isa bareen, cuntadii cuntada cuntada cuntay cuntaday cunaan bay ila cun dhahaan, cuntaday cunayaan bay soo gal, xaggaa ka soo gal igu dhaheen, cuntaday cunayaan bay dhaheen xaggaa ka soo gal. Waxaan ku dhahay dhul guriyada bay soo geliyeen, waa isla sheekaysanay, waa ka bartay. Oona wax laga baran karo maaha. Barashadu wax ceeba maaha, ma taqaannaa, wax ceeba maaha mugta, wax ceeba maaha. Waxaana ka bartay cashar aanan weliga ilaabayn. Waanu abaal baan u hayaa dhalinyartaas, abaal baan u hayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa maalinta yowmal qiyaame, yacni wanaagga ay tuseen iyo soomaalinimada ay tuseen iyo wanaagga ay tuseen in Ilaahay ma taqaannaa uu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Maxaa yeelay dhalinyartaasi qalbi wanaagsan, ayagoon ogeyn qabiilkayga, ayagoon waxna i weydiin, Ayagoon waxna xataa shilinna i weydiisan, lacagna i weydiisan, donationna i weydiisan, ayay markay arkeen in ay aad iyo aad iigu yartahay. Waxaa la dhaho Soomaalinimadu waa wax kugu yaraan karta, waa wax kaa kugu badnaan karta. Taa ogaada. Dadka haddaad aragtid xumaan iyo qabyaalad wada, Soomaalinimada ku yar aynu ku shubno, waa ku yar tahay, aynu saa ugu shubno, aynu sida subciska ugu dareerino. Sidii subciskay dhalinyartaasi iigu dareeriyeen, way i bareen, way ila sheekaysteen, way ila fahmeen. Waxaan ku dhahay way isoo dhaweeyeen, qalbi furan. Weligoodna ima weydiin yaa tahay. Weligood afkooda kama soo bixin yaa tahay, weligood kama soo bixin. Marka haddaynu saasoo kale samayno oon aragno dhalin kale iyaguna rabta inay ma taqaannaa dhadhamayso qarannimada, Soomaalinimada, dadnimada, ehelnimada, qaraaranimada, ma taqaannaa wadannimada waxay tahay, soo dhaweeya. Wallahi haddaad soo dhaweysaan, wallahi waxay noqonayaan dadku dadka ugu fiican. Mana ku ilaab, weligaa kuma ilaabayaan. Waxaan hebel hebel maalin buu saa ii galay, hebel hebel maalin buu waxaa wanaaggaa i tusay, hebel hebel maalin buu saasoo saas ii galay. Ma garateen? Marka waxyaabahan waa wax xaqiiqiyana, waa wax story dhacday oo run ah, waa wax ma taqaannaa la taaban karo, ood oran kartid war anaa experience u leh, maxaa iska ilaab. Waana u sheega dadka, always waa u sheega. Waxaan ku lahaa waraxaan anaa experience u soo maray, anaa isoo martay sheekadan, anaa soo arkay oo indhahayga ku soo arkay oo indhahayga ku soo gacantayda ku soo taabtay oo qalbadayda ku soo taabtay. So dhalinyaro, waxay taasi ku caddaynaysaa ummaddu Ilaahay inaanay kala fogeyn. Fiiriya, wax inaanay kala fogeyn waxay ku caddaanaysaa, walaalayaal. Fiiriya, dhalinyartaasi way isxilqaameen, way isxilqaameen, waxayna isku xilqaameen. Wax iska dhaaf walaaya, ha u joojina wiilkaa Sakariya. U duceeya, u duceeya, u duceeya, u duceeya, u duceeya Sakariya. Xoogaa waa ujeediin walaalkeen, arrimo iska ma taqaannaa, erayo ma taqaannaa qofka dhibsado ayuu dadka ku dhexdhahaya. U duceeya, waa walaalkeen, wuxuuna inaga mudan yahay sharaf iyo respect, waana ixtiraamaynaa. Qofku wuxuu xorriyad u leeyahay wuxuu siduu rabo express inuu u express gareeyo, mataqaana qofka laguma khasbo, dadka waa laga dhegaystaa. U duceeya, u duceeya walaalkeen. Wax kale nagama mudna, ducuu naga mudan yahay, soo dhaweyn. Dad walaalaa bay nahay, waa ku jecelnahay Sakariyow. Ogow, ma taqaannaa, meel kaama jirno. Annagu waxaanu nahay dadkii kula dhashtay, walaalaha kuwii maanta ku istaagi lahaa baanu nahay. Haddii maanta cadowgaagu yimaado, kuwii ku istaagi lahaa waa annaga. Ogow taa, ogow. Maanta haddii lagu helo, haddii xanuun kugu dhaco oo meel lagugu qabsado, waxaa la odhanayaa way wiilkii Soomaaliyeed. Lama odhanayo waa Sakariye hebel hebel hebel, waxaa lama odhanayo. Maanta hadday taydii hadday noqoto ama taadii noqotona, lama odhanayo waa wiilkii hebel hebel hebel. Waxaa la odhanaya war wiilka, wiil war marxuumka aasaa la odhahaya. Ma ogtahay, marxuumka aasaa la dhahaya. Marka saaxib, meel kulama aadaysid waxyaabahaas walaal. Qabrina kula geli mayso, aakhirana wax ku tari mayso. Marka u duceeya, waa la isku duceeyaa. Ducadu meel dheer bay aaddaa, ogaada, ogaada, ducadu meel dheer bay aaddaa. Inamadaas commentiyada waxyaabaha iska soo qorqoraya waa dad inala dhasho, walaalaheena. Wanaagga markay arkaan qofka xumaan xumaan weligaa laguma saxo, wanaag ku sax. Saasaan ku wadaynaa. Hadda ka bacdi waxaan isku ognahay wanaag, wanaag ku sax. Qof xanuunsan haddaad u duceey, qof khalad samaynaya haddaad aragtid, adu intaad u samirtid ducada hoosta uga akhri, ka soco. Qof xumaan soo qoriya haddaad aragtid, ha u like garayna, hana u share garayn, hana u comment garayn. U duceey, ka soco, duceey, ka soco. Haddaad wax ka qaban kari weydid, ya xumaanta waxaa la dhahaa saddex dhowr iyo waxyaabeed bu sida diintu ay sheegtay, Nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Xumaanta marka hore gacantaada wax laga qabta. Haddii gacantaadu ka qaban weydid, afkaaga. Haddii afkaaga wax kaga qaban weydid, qalbadaada. Haddii qalbadaada wax kaga qaban weydid, niyadda. Markaas dee niyaddan daas adcafu liimaan. Markaas waa ka haraysaa, waxba kama qaban kartid. Waa markii halkii ugu dambaysaad maraysaa. Marka insha Allah, qof haddaa aragtaan xumaan, xumaan, xumaan hadda kabacdi kuma saxayno. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaynu go'aansanay inaynan xumaan xumaan ku saxin. Taa ogaada. Haddaynu xumaan xumaan ku saxno, maxaa imaanaysa? Xumaantii baa badanaysa. Laakiin haddaynu xumaan wanaag ku saxno, wanaaggaa ka tar badanaya xumaanta. Halkaas ayay xumaanta ku baaba'aysaa. So marka dhalinyarta marka aragteen ku Ilaahay walaal ha ku soo hadeeyo, dhag u soo qora. Walahi asaaba isku xishoonaya markuu dadkaa badan ay u soo qoraan walaal Ilaahay ha ku soo hadeeyo, aanay cidna u joojin. Asaa wallahi xishoonaya qofkaas. Intuu isku yaciyo wuxuu isku xishoonayaa, wuxuu leeyahayba war meeshaan ma aha meeshay ma taqaannaa fadhi ku darirkayga. Dadkan waa dad Soomaaliyeed caqli loo, intellectual oo smart oo ma taqaannaa maskax leh oo raba action diyaar u ah.
Maaha ma taqaannaa dadkii hore maaha oo dadkii caytami jiro, dadkii caaya jiray ma nihin. Dadkii annagu dhalintii Soomaaliyeed baan nahay, ma caytano dadka, waan soo dhaweynaa. Dad wadaniinaa nahay, ma caytano, weligeena ma caytami doono. Waa soo dhaweynaynaa walaalaha raba in ay ogaadaan waxay tahay Soomaalinimadu. Buug iyo qalin iyo weliba waxaan kugu dhigaynaa looxba, saddexdaba waa lagugu dhigayaa. Looxa laftarkiiba soo qaado, waa lasugu dhigayaa hadda kabacdi. Looxii gaad lasugu dhigi jirayaa xasuusta, looxa xataa Soomaalinimada waa lagu dhigayaa. Allahu akbar. Marka insha Allah dhalinyaro saa ogaada, wanaagaynu ka shaqaynaynaa. Waxaan isku ognahay wanaag, waxaan isku ognahay inaynu ka shaqeyno wanaageena, inaynu ka shaqeyno Soomaalinimadeena, inaynu dowladda cusub taageerno insha Allah. Sidoo kalena sidaan idiin sheegay, Soomaaliya qurbajoogtu waxay rabtaa inay kusoo taburuc badan ay siiyaan oo ah laba wax, taasoo ah number 1, ciidamada Soomaaliya waa ogtihiin dhibaatooyin badan baa haysta ciidamada Soomaaliya. Qurbajoogtu diyaar waxay u yihiin inay mushaharkooda qeyb libaax oo weyn ka qaataan. Qurbajoogta maanta hadday qeyb libaax ka qaadato mushaharka ciidanka Soomaaliya, walaalayaal, ba horta share gareeya si ay dad badan u maqlaan arrintan. Waxaan rabaa arrintaani in qurbajoogta, daljoog, mid kasta u maqlo arrintan. Intiina ku jirta haddeen sii share gareyno, meel fog bay gaaraysaa. Wanaageen share gareyno. Waxaan kusoo celinayaa mar labaad, Soomaalida qurbaha joogta waxa ay diyaar ula yihiin in ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan, waxaan sheegaya ciidamada Soomaaliya, inay qeyb libaax ka qaataan mushaharkooda. Taas Soomaalida qurbaha joogta guddi ayaa hadda laga dhisayaa, siiba magaalada Minnesota. Waxa ay rabaan inay ka qeyb galaan, ay dib waddankaaga. Maanta haddaad Waddani tahay waanaad waxgashataa. Taasay maraysaa sheekadu hadda. Kii waddaniyow, kii dalkiisa rabow, kii rabow inuu dalkiisa ku vacation ku aado, uu ku raaxaysto, dalkaaga, ciidankaaga ogow, waa dad masaakiin ah, waa wiilal masaakiina iyo gabdho masaakiina mataqaana oo u baahan taakulo. Waa ku raacsanaa, waana ku taageeraynaa, waana ku taakulaynanaa lacagtana, ama dal joog ama dubad joog, haddii aad awoodid. Waa haddaad awoodid, haddii kale iska dhaaf. Haddii aad awoodid, dollar, $2, $5, wix allaala waxaad awoodid waa isugu soo dareynaa ciidankaa dalka iyo dalka iyo dadka difaacaya iyo diintaba oo u huraya naftooda oo cadowga iyo shisheeyaha iyo ka musuq maasuqa wadana inaga qabanaya, oo habeenkii markaad seexatid aad nabad ku seexan doontid. Mushaharkooda insha Allah mar dambe mushahar la'aan kuma dhici doono intaan anagu u noolahay. Indhahayno Ilaahay baa indhaha inoo furay, Ilaahay baa haddana indhaha inoo furi doona. Waa isjeclaanaynaa, waana sii jeclaan doonaa. Sida labaad, dadka abaaraha hadda mashruucii labaad baan rabnaa inaan sii wadno, oon hadda insha Allah aan rabnaa inaan lacaga usii ururino oo mataqaana akoono u furno insha Allah. Iyaduna taasna waa socotaa wiigaga soo socda. Snapchatkayga kor buu ku yaala, akhyaaray. Haddaa Snapchatkayga igala socotaan, personal Snapchatkayga waaye. Waa waxaan ku dhahay wixii akhbaara oo mataqaana update ah halkaasaa kala socon kartaan insha Allah. So abaartuna waa ujeediin, madaxweynuhu speechkiisii u horeeyey wuxuu ka hadla waxay ahayd the famineka iyo droughtska. Waa abaarta xumeyd ee kusoo wajahan Soomaaliya haysatana. Waa abaar aad iyo aad iyo aad dad masaakiina ku dayacan, dad maato ah oo ay u badan yihiin, siiba ay u badan yihiin dumarka iyo ciyaalka. Dumarka iyo ciyaalka aad iyo aad iyo aad, walaalayaal, mataqaanaa ugu dhiban. So insha Allah videogan sii share gareeya siday dadku usii maqlaan in ay abaartu insha Allah ay dadku ka qayb geli doonaan, si ay dadkii raba inay ka qayb galaanna ay ila soo xiriiraan ama dadka abaaraha wada ay ula xiriiraan oo ay dowladda mataqaanaa si daacada. Teeda labaad, markaad abaaraha bixinaysaan, walaalayaal, abaaraha qofkii bixinayo ogow lacagtaada meeshay uga gelayso. Dad badan ayaa ku hoos dhuumanaya, dad badan ayaa raba inay ka faa'iidaystaan mashruucyadan. Ogaada, waxa waaye waa advice aan idin siinayo. Haddii aad abaar lacag ku bixinaysid, waanaad ogaataa lacagtaasi meeshay tegayso, waanaad ka war haysaa ama aad qofka taqaanaa qofkaasi lacagta meeshuu geynayo. Lacag mataqaana inagu waa daalay in lacag niman ay jeebadda ku shubtaan oo musuq maasuq iyo xumaan wadaan. Waa ka daalay taas, aad baan uga daalay. So marka lacagtiina ogaada. Dollar haddaad bixisid, waa ula socda, dollarkaas waa sadaqo. Laakiin haddaad ogaatid dollarkaagaasi meesha u socdo, walaalayaal, ummadiibuu toos u aadayaa. Laakiin haddaad ka hadhid oonad ogaan, aanad qofka mataqaanaa ka hubsan, aanad qofka Wuxuu yahay ogeyn, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa nimankii musuq maasuqa iyo waxaa waday inay. Sorry khiyaare, connectionka iga yar xumaaday oo connectionkayga weak ahaa. Marka insha Allah saasaynu kusoo gabagabaysanaa insha Allah. Connectionka iga yara daciif noqday khiyaaray. Halkaas sii wada wanaagga, sii wada insha Allah. Waa halkaasaynu ka wadaynaa arrintaas. Marka labadaa wax waa laba mataqaanaa laba barnaamij oo ay qurba joogtu ay rabto inay ka qayb gasho. Labadaasna aniga waa iga ballan inaan qeyb wax ka qaato, oon haddii ay xataa adkaato inaan dadka ku dhiirigeliyo, ku goobaabiyo, kana soo dhiciyo maalkii ay ciidamada Soomaaliyeed ay ku shaqo tegi lahaayeen iyo maalkii ay ummadda Soomaaliyeed ee dhiban, ee siiba dadka abaaraha ku dhiban, ay mataqaanaa abaaraha kaga bixi lahaayeen. Labadaas waa soo ururinaynaa insha Allah. Wanaageediina waa wad, waxaan leeyahay shaqadeediina waa wadnaa, waa sii wadi doonaa. Innaga waxaan isku ognahay insha Allah sii share gareeya wanaagga, wanaagga share gareeya, xumaantana iskuma oginaa share gareysaan. Saasaan isku ognahay. Kii xumaan wadana waxaan isku ognahay duco inaynu u duceyno. Intaas baan idinku leeyahay insha Allah. Aniga adigaba mataqaanaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kasta aad joogtiin. Waa idin jeclahay idinkoo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal.